Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa haddaan nahay baahinta Biji Media Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ka mid ah wasiiradii hadda talada ka wareegay ee ahaa xisbiga xaakimka talada haya oo noqonaya xisbi xaakimkii shalay ama muxaafidkii shalay ahaa, maantana mucaaridkii maanta ah, isaga oo ka mid ah xubnaha Wadani ee ka qayb qaatay qaybihii kala duwanaa ee ay deegaanada kusoo kala bixinayeen indha-indhaynta xisbigaasi Wadani. Haddaba Cabdiqani waxa uu ka hadlayaa deegaankiisa in dhinaca iskuulka laga xukumo magaalada Hargeysa, dhinaca MCH kana laga xukumo magaaladaasi Lughaya. Shalayna waxa uu ka mid ahaa sistamka talada dalka hogaaminaya, markii uu xilka hayeyna haba yaraatay deegaanadaasi wuxuu ka qabtay ma jirto. Laakiin arrinta mucjisadii waxa weeye, Cabdikariin oo ka mid ah kaabineetka ninkii ugu yaraa ee talada hayay ahaana wasiirkii gaashaandhigga ee maalintii 25 August ee ciidanku ay soo gaadheen nitaakhadu ku tilmaamay in ciidamadu ay ahaayeen qaar markaasi laba guuto ka kooban oo ka hallaabay jidhkii ama yacni dayoobay, ayaa waxaynu soo qaadanaynaa inuu halkan ku soo bandhigay in aanu haba yaraatay deegaankiisa uu ka hadlayo aanu hal jago oo markaasi uu degan yahay ama uu ku leeyahay deegaanadaasi uu kasoo jeedo aanu lahayn, laakiin uu tibaaxayo in magaalada Hargeysa oo caasimadda ah uu ku leeyahay 100 baloodh oo xoogga ka masaa. Haddaba waxaa is weydiisaa 7dii sannadood ee uu xilkaasi talada qaybta wadaaga ka ahaa ee maalin keliya aanu ka nitaakhin, maadaama 100 baloodh ay soo galeen gacantiisa, maxaad u malaynaysaa qaybaha kala duwan ee kaabineetka dowladda uu ka midka ahaa iyo dowladaha hoose marka la eego ee caasimadda midkiiba imise baloodh buu haystaa? Sidee lagu xisaabin karaa marka uu qofku afkiisa ka sheegto wixii ka baxsan in la ogaado hantidiisa iyo xilligii uu talada qabtay hantidii uu la yimi ee uu markaasi haystay iyo inta ku biirtay? Waa qaybaha ka dhiman xukuumadaha isbedelaya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu ku jirno doorasho. Muwaadin, haddaba maxaa kaaga meel yaalla maadaama qaybaha kala duwan ee dowladda qaarkood ay soo bandhigayaan marka ay talada hayeen in ay 100 balood 7 sannadood gacantooda ku soo gashay, adigana ilaa iyo maanta laga yaabo inaad leedahay meelaad ka degto magaalada Hargeysa? Bal ila dhegeyso qaybaha uu tilmaamayo baahinta Biji Media. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shacabweynaha iskaga kala yimid Hadeyte iyo Cabdigeedi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin sharafa in madaxweynihii ay bisha u harsanayd iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xisbigii awooddiisii oo dhan ay halkaa idinku yimaadeen ayaa dhammaanteen inoo wada sharafa. Soo mayna mahadnaqin? Soo markaa ugu ridi mayna xisbiga? Soo labada cod sii mayno? Mudane madaxweyne, waanu kugu mahadnaqaynaa inaadna soo booqato oo deegaanka timaaddo. Dadkan waa dad iska dhiban. Waxa weeyaan halkan ilaa 1400 cod ku dhowbaa yaala. Dadkaasi waxaa laga soo guraa halkaa meel la yidhahdo Damasha Saclamoodka Hargeysa dusheeda ilaa iyo halkaa Ceel Sheekh baa laga soo guraa. Lix gooboodoo xidhan dadkaasi waxa weeyaan way ku dhiban yihiin. Intana kala joogta marka la soo guro habeenkii, waxa weye goobo ay seexdaan ma jiraan, cunta ma jirto. Dadkuna waa dad wada dhashay, inta Ilaahay meesha ku wada abuurayba waa dad wada dhashay. Waxaa la xallin kari waayey reeraha wadayaaloo dhani waxa weeyaan intaa lixdaa goobood intaasoo sanana waa laga wada hadlayay 30kaa sannadood. Wax maalin keliya saacadii naga qaadan lahayn oo aynu xallin lahayn oo dhinac walba dhinac u tuuri lahayn ayaa dadkaasi issuran yihiin ilaa hadda. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa markaad qabsato inaanay maalina kaa qaadan hadduu la yidhahdo, waayo annaga iyo inta kale wada degtaaba way wada nool yihiin kadaaba, waxa isku hayaana ma jirto. Marka meel walbana waa loo kala badan yahay. Waxa weeyaan dhib ma laha badnaashuhu, Ilaahay baa ku abuuray nin walba oo lama rogayo. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa in ilgooniya lagu eego dadka dowladnimada ka aradan, waayo qofkii tusaalaan kusuu sheegayaa Ceel Hele haddaynu kaon sii maraynaaye, midna MCH kiina waxaa xukumaysa degmadii Lughayaad, iskuulkiina waxaa xukumaya Hargeysa, degmadii magaalada Hargeysa. Waa mushkil. Cabdigeedigan iminka inoo dhaweeya halka ka mid ah, isagana waa sidaas sileg, iskuulkiina Hargeysa xukumaysa, MCH kiina degmadii Lughayaad xukumaysa. Waana magaalada, waa kuwa isku muuqda guryihii. Waa dhibaatada taala dalka, waana dad walaala. Dadka dad la kala saarayo ma aha, waayo anigoo halkan jaga kuma leeyi, 100 jagaan Hargeysa ku leehay, laakiin maxaa laga hadlaya? Codka qaybsamaymuu dadku ka hadlaya oo degmadii Lughaya uu ka bixi kara. Lakiin haddaan iminka Hargeysa raaco, Dee dadkaad ogtihiin baa soo bixi waaye, yaa soo baxaya? Cod waxaa la isku hayaan war Hargeysa waa 1,500,000 baa ka codaynaye, maxay ka noqon karaan reeraha halka yaalla Mamaasa ama Badda Raxaan halka u badan? Maxay ka noqon karaan degmadii lagu hay? Laakiin codku waxbuu noqonaya. Madaxweyne, idinkoo sharaf mudan, dadka nala degan aan wada degannahay, walaalaanahay ee labada reeree kale, Isaaq iyo Samaroonba leh, waxa weye waa walaaladayo, waxba kala sheegan mayno, laakiin waxa hal saac lagu xalinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.